Qool iyo xadhig maleeg bay markaa degeen, aad iyo aad u khatar badan. Waxay dhagrayaan Yuusuf bay dhagrayaan, waana walaalihii, waana ilmo Yacquub oo nebi baa dhalay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yacquub inamadiisii weeye. Waxay dhagrayaanna waa walaalahood, waa walaalkood oo Yuusufa oo bah kale ah. Isaga iyo Binyaamiin ayaa isku bah ahaa, tobanka kalena isku bah bay ahaayeen. Waxaa isgaashaanbuuraysanaya oo dhinac maraya intii isku bahda ahayd baa dhinac maraya. Markaasba waxay doonayaan inay meesha ka fogeeyaan Yuusuf calayhi salaam. Waxay go'aan ku gaadheen markaa laba arrimood midaan yeelna yidhahdeen: inaan dilno iyo inaan meel fog ku masaafirino oo aan fogayno si aan u arki waayaba markaa Yacquub. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo walaalihii ay ku xadgudbeen oo ay ceel ku rideen oo ay haddana iibiyeen oo la addoonsaday oo lasoo imtixaamay oo sijni iyo xabsi soo galay oo dhibaato oo dhan usoo dhammaatay, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ciseeyey. Waxaasoo dhibahoo soo marayna waxaa hor jooga walaalihiisii u geystay. Waxa mushkilada keenaysa waxa weeye xaashadihii madoobaa iyo taariikhdii madoobayd iyo dhibaatooyinkii dadka soo dhex maray baa mar kasta la jadiidinayaa oo khad cusub lagu qorayaa oo farta lagu waaweynaynayaa si xiqdiga, caloolxumada, utunta ee waxa weeye nacaybka u sii daa'imo. Bini aadamku waa isqabsanayaan oo maron baa dhexdooda maraya. Laga bilaabo laba qof, laba qof baa isdiidaya. Qoys bay dhex maraysaa, nin iyo xaaskiisaa marmaya, dad degaana ayaa dhexdooda dhibaata ay dhex maraysaa, bulshay dhexdooda maraysaa, laba gobol baa dagaalla ay dhex marayaan, ummad baa isdiidaysa, dowladaa dagaalamaya. Khilaafku laba qof buu ka bilaabmaa ilaa iyo laba dowladood laga gaadho. Waxaasoo dhan muxuu Islaamku ina barayaa? Alcafw walsafx waltasaamux. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala can Yuusuf calayhi salaam: laa tahriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Walaalayaal, sidaad khudbadda ku maqlayseen, waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii wax ka mid a. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu kaga warramay suurad Qur-aanka ka mid ah oo Nabiyullaahi Yuusuf loogu magac daray Suuratu Yuusuf. Suuraddaasi waxay ka warramaysaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo qisadiisii ayay ka warramaysaa. Qisaskana waxaa ku sugan cibar iyo waxqaadasho iyo waano aad iyo aad u tiro badan baa qisaska ku jira Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku soo arooriyey. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay, wuxuu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam: ina alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu kariim khaliil illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi buu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo doorto ambiyada Ilaahay ka mid a. Waxaana dhalay nebi oo Yacquub ah. Yacquub nebi buu ahaaye waa aabihii. Awowgiisii labaad Isxaaq weeyi oo isna waa nebi. Awowgii saddexaadna waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya: alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim khaliilullah tabaaraka wa tacaala. Marka haddii nasab la yidhaahdo iyo abtirsiin, cidda ugu abtirsiinteeda ugu yaab ka badan tahay weeyaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nebinimo ayuu ku abtirsanayaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu la dhashay 11 ayuu la dhashay wiil, 11 oo 10 ka midi ay isku bah yihiin, midna ay isku bah yihiin. Markaa 12 bay walaalahay. Isagaa 12 ku ahaa Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar ayuu wuxuu ku riyooday, siduu Ilaahay Qur-aanka inooga warramayo, inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Wuxuu arkay isaga oo qoraxda iyo dayaxa iyo 11 xidigood ay u sujuudayaan oy salaamayaan ayuu arkay oo ruyo ku arkay. Arrintii buu uga sheekeeyey marka aabbihii. Wuxuu idhi: aabba, waxaan ruyo ku arkay iyada oo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigo ay ii sujuudayaan baan arkay oon ruyo ku arkay.
Marka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam dee nebi buu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda." Wuxuu yidhi: "Aabbo, qisadan iyo ru'yadan aad aragtay ha uga sheekaynin walaalaha, ha walaalaha uga warramin." Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu arkay in ru'yadani ay tahay ru'yo xaqa, ilaan ru'yada ambiyadu waa xaq weeyaane, waana waxyi. Nabiyullaahi Yuusufna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa nebi Ilaahay au doortay oo ambiyada Ilaahay ka mid ah. Laakiin yaraantiisii markuu yaraa wuxuu arkay Yacquub in astaantii nubuwadu ay ka muuqato, arrintanna ay tahay markaa martabo iyo mansilo au gaadhi doono Yuusuf. Waxaa u muuqatay markaa walaalihii inay dhagri doonaan oo ay arrintaa ku xasdi doonaan. Wuxuu yidhi: "Aabba, uga warrami walaalaha, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda." Ha uga warrami buu yidhi arrintaa, walaalahaa way ku sharqoolayaan oo martabadaa iyo mansiladaa way kugu xasdayaani, ha uga warrami. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabbihii aad buu jeclaa. Waxay arkeen markaa walaalihii in aada u jecel yahay Yacquuba, u jecel yahay Yuusuf oo inamada kale ka jecel yahay, inuu jecel yahay bay arkeen. Aabbuhu dee had iyo jeer ama waalidkuba qofka u dabacsan ama u tudhid badan, u naxariis badan, waa laga yaabaa isagoo carruurtiisa oo dhan wada jecel inuu haddana sii jeclaada qaar, waa suurtagal, oo kolba ilmahani siduu ugu dhow yahay iyo siduu ugu dabacsan yahay baa waxaa laga yaabaa inay waalidka ay soo jiidato. Arrintiibaa markaa waxay ku keentay ikhwatu Yuusuf xasad. Yuusuf bay markaa arrintii ku xasdeen, jacaylkii au jeclaa Yacquub calayhi salaam. Marka waxay idhaahdeen: "Sideen u kala fogeynaa aabbaheen iyo Yuusuf? Waa inaan kala fogeyna," yidhaahdeen, "si au markaa inoo jeclaado Yuusuf meeshaan ka saarno." Shirqool iyo xadhig maleeg bay markaa degeen aad iyo aad u khatar badan. Waxay dhagrayaan Yuusuf bay dhagrayaan, waana walaalihii, waana ilmo Yacquub oo nebi baa dhalay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yacquub inamadiisii weeyey. Waxay dhagrayaanna waa walaalahood, waa walaalkood oo Yuusufa oo bah kale ah. Isaga iyo Binyaamiin ayaa isku bah ahaa, 10-ka kalena isku bah bay ahaayeen. Waxaa isgaashaanbuuraysanaya oo dhinac maraya intii isku bahda ahayd baa dhinac maraysa. Markaasba waxay doonayaan inay meesha ka fogeeyaan Yuusuf calayhi salaam. Waxay go'aan ku gaadheen markaa laba arrimood midaan yeelna yidhaahdeen: inaan dilno iyo inaan meel fog ku masaafirino oo aan fogayno si aa u arki waayaba markaa Yacquub. Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin. Waxay yidhahdeen: laba midaan yeelno, inaan dilno oon kaw ka siino iyo inaan meel fog geyno oo odaygani markaa meel au ka arkay iyo hadalkiisa iyo muuqaalkiisaba au waayo. Labadaa midaan yeelno, kadibna markaa de waan iska toobad keenaynaa une, Ilahay umaan u toobad keenaynaa. Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Markaan saa yeelno, dee cid kale oo aw dirta iyo cid kale oo jeclaadaba ma jirayse, inaku dee dad iyo yaa dad ugu xigna, dee inaku ina soo dhawaysani oo ina jeclaysani. Markaa jacaylka halkaa baan ku helaynaa markaan fogayneen dilno ama aan meel fog ku tuurno. Wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin. Kadibna waan iska toobad keenaynaa, dembiga aan keennayna aan galnayna waan ka soo noqonaynaa una waan ka toobad keenaynaa. Waxay isku dayeen markaa dee xeeladii ay ku kaxayn lahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Nagu dar Yuusuf, waan soo ciyaaraynaa, waan ciyaar tegaynaa, meelaha buurahaan ka soo qaraabanaynaa, inanka waxaan soo baraynaa buuraha iyo bannaanada iyo xayawaanada iyo qaraabka iyo waxbaan soo baraynaaye, dee aabba inanka nagu dar," bay yidhahdeen. Marka aad buu uga walaacay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam inankan inuu ku daridda ku dareeyo uu ka walaacay. Markaas baa waxay yidhaahdeen: "Waan tiro badannahay, intaa baan nahay, marka haddii au waraaba qaato ama yey cuno, dee annagaaba khasaarnay. Inanka yaree naqan haddii aan ilaalin weyno, dee annagaa khasaare aabba joogna. Ma annagoo intan leeg baad nooga cabsanaysaa wiilka yar? Aabba nagu dar," bay yidhahdeen wiilka.
Uu ku aaminay markaa, uu ku aaminay isagoo markaa ku dardaarmay oo ugu dardaaray markaa inay ilaaliyaan. Sidii ay rabeen bay markaa yeeleen. Waxay ku rideen ceel bay gunta u dhigeen. Bandilna yidhaahdeen. Nin baa wuxu uhi, war may ha dilina ee ceelkaa gunta ugu rida, bal aan la qalinay daduna yimaadaan dee ay badbaadiyaan. Halkaa ceelka ku rida buu yidhi. Ummado kale ha qaataan oo sida ay nagee tege dadkaa safraaya dee bariya galbeed meesha ula kacayaan ula kacaane, waxa weeyaan halkaa ku rida, ciduuna bal inay cid badbaadisa, ha dilina buu yidhi. Sidii bay yeeleen, ceel bay gunta u dhigeen. Kadibna aabbahood bay ku soo noqdeen. Wa jaa-uu abaahum cishaa'an yabkuun. Aabbahood bay ku soo noqdeen waqti cishaaya iyaga ooyaya. Waxaa la yidhaahdaa bukaa'u ikhwati Yuusuf waa oohin iska yeelyeela oo aanan xaqiiqe ahayn oo run ahayn oon dhab ahayn, ilaan way dileene. Markaas bay qamiiskiisiina soo qaadeen oo dhiig soo marmariyeen. Xayawaan yar ay dileen bay dhiiggiisii soo marmariyeen. Markaas baa waxay idhahdeen, annakoo aabba ciyaarayna oo ciyaartii ku mashquulnay buuyay noo soo weydaarto, dee Yuusuf yey baa cunay bay yidhahdeen, waraabaa cunay, dugaag baa cunay, saas bay yidhahdeen. Aad iyo aad buu Nabiyullaahi Yacquub uga murugooday. Murugtii waxay keentay markaa inuu indhabeelaba sidii u ooyey Nabiyullaahi Yacquub inuu indhabeelo. Qisadu waa qiso aada u dheer, laakiin maqsadka iyo ujeeddada anigu aan ka leehay waxa weeye waa hal qodob oo keliya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey oo qolo safari meeshii ay timid oo ay ka soo saareen, haddana waxay isku dayeen inay iibiyaan. Kama hadhayaan, sheeday ka eeganayaan. Way iibiyeen. Haddana waxay idhahdeen, waa addoon annaku aan lahayn oo addoommadeeda ka mid ahoo ceelku nagaga dhacay. Waxay ku iibiyeen markaa lacag muxuu ahaa aada u yar, ilaa waa inay tuurayaane ayay ku iibiyeen, shilimo yar bay ku iibiyeen. Sidii bay markaa ku amba bixiyeen. Waxaa iibsaday nin wasiir Masar markaa ka ahaa ayaa iibsaday oo addoonsaday. Markaa xaaskiisii buu ku yidhi, ninka inankan dhaqaale oo ilaali, oo uu ku dardaaray. Markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa iska koray. Gurigii ninkii madaxda ahaa ayuu ku soo barbaaray. Imtixaan badan baa soo maray. Gabadhii guriga dege xaaska ninkaa madaxda u ahayd baa damacday. Ilaahay baa ka badbaadiyey, uu diiday, xabsi buu ku galay. Intaasoo sano ayuu xidhnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray markaa haddana in la soo daayo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ninkii boqorka ahaa ama madaxda ahaa wuxuu ka dhigay markaa wasiir buu ka dhigay, wasiirka dhaqaalaha ayuu ka dhigay. Oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu arkay waddanku khara inuu waddankani dhaqaale ahaan u burburayo oo dhaqaalihii baaba'ay oo cid wax maamusho oo maalka si wanaagsan u maaraysa ayna jirin, ayaa wuxuu yidhi, ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim. Haddaad wax ii dhiibayso, waxaad ii dhiibtaa arrimaha dhaqaalaha. Anigu waxaan ahay xafiid, waxaan ahay caliim, ammaanana waan leeyahay oo maalka waan ilaalini, cilmina waan u leehay oo maalkan sida loo maareeyo iyo sida loo maamulo iyo sida looga midho dhaliyo iyo ilaah dhaqaalaha sida loo abuuro ayaan aqaanaa. Shilinka ay soo galana aamin baan ahay. Waana waxa wax lagu doortee dadku mas-uulka qofka noqonaya waxyaabaha lagu raaco wey. Innagu midba midka uu ka yani uu ka ogyahay, uu ka yaqaano boobidda iyo dhaca ayaan inagu dooranaa. Nabiyullaahi Yuusuf mana bannaano qofku inuu idhaahdo madax iga dhiga ilaa in au isleeyahay cid dadka kuu dhaantaa ma jirta, cid dadka kuu dhaanta oo mas-uuliyaddaa qaada ma jirta inuu isleeyahay mooyaane. Inuu qofku isa soo sharxo idhaahdo ee sharxa yacni doorta inuu idhaahdaa maba bannaanaba. Inuu xoola ku bixiyo cod iibsadana kaba daran. Muxuu hantida ugu bixinaya? Waa inuu dadka dhaco, waa inuu hantida ummadda boobo. Intii uu bixiyey 10 laabkeed, 100 laabkeed inuu ummadda ka dhaca darteed buu xoolo u bixinaya. Ninka mansab ku bixinaya, ninka xoolo mansab ku bixinaya xoolo, waa nin doonaya ummadda inuu dhaco. Xaqiiqadu saas weeye. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu doonaya ummadda inuu badbaadiyo. Haddii uu qofku markaa rabo ummadda inuu badbaadiyo, uu odhan karaa, uuna isa soo sharixi karaa isagoonan xoolo ku bixinayn, lacag ku bixinayn. Hadday dadku dadnimo iyo caqli iyo cilmi iyo waxa weeyaan hoggaan wanaagsan inuu yahay ku doortaan, waa sax dee. Wuxuu yidhi, innii caliimu, innii xafiidun caliim. Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Meel adag buu doortay weliba, laakiin waddankii uu ka sabato bixiyey Dhibaatadii iyo abaarihii ba'naa ee waddanka soo maray wuu ka badbaadiyey, waayo waa xafiid waana caliim, waana qofka loo baahan yahay wey. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo markaa wasiira oo wasiirka maaliyadda ah ayay u yimaadeen walaalihiin. Marka dee u gartay inay walaalihii yihiin, walaalihiina yihiin u gartay, si wanaagsan buu amba bixiyey, si wanaagsan ayuu u amba bixiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray oo Rabbi subxaana wa tacaala waafajiyey in walaalkii Binyaamiin oo 10kan wiil dee ay hayeen oo kolleyba ku dhibaato qabay in isagana Ilaahay usoo gacan geliyo baa Ilaahay subxaana wa tacaala a waafajiyey qorshihii iyo takhdiidkii inankaas uu ku soo xerogelin lahaa. Waa ka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Mar labaad bay marka haddana ay ku soo laabteen. Mar labaad iminka ayaa wada jooga Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiin ayaa Masar jooga. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo wasiir ah oo inankii la hooyada ahaa oo Binyaamiinna uu la joogo, oo si ayna dareemaynin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo gacan geliyey. Ilaa iminka ma garanayaan Yuusuf inuu walaalkood yahay, ninkii ay godka ku rideen. Markaas bay u soo galeen, waa markii labaad. Markaas baa waxay u yimaadeen in uu taageero oo taakuleeyo oo abaar iyo dhibaato ba'an oo ku dhacday darteed ou ka gacan siiyo ayay markaa ayay ugu yimaadeen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullaahi Yuusuf markii ay u soo galeen ayaa wuxuu ku yidhi nabigu, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku yidhi: qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma garanaysaan wixii aad Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalkii aad ku samayseen markii aad jaahiliinta ahaydeen? Oo cudur daaraya inay jaahiliin ahaayeen oo arrintaa jahli ku xambaaray ayuu ugu cudur daaraya, uu cudur daaraya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Id antum jaahiluun, markaad jaahiliin ahaydeen. Dulmi kasta oo qofka uu sameeyo jahli baa ka keena. Jaahilnimadu qofka macaasi bay ku ridaa, dulmi bay ku ridaa, xadgudub bay ku ridaa. Yacni jahligu wuxuu qofka ku ridayaa dulmi iyo xadgudub iyo inuu sohodimaha dhaafo, jahliga ayaa keenaya. Ikhwatu Yuusuf markiiba waxay garteen inuu walaalkood yahay. Markaas baa waxay yidhaahdeen: adigu ma Yuusuf baa tahay? Bay yidhahdeen, ma Yuusuf baa tahay? Markaas baa wuxuu yidhi: ana Yuusufu, anu haa Yuusuf baan ahay, kana waa walaalkay Binyaamiin, saas buu ku yidhi. Markaas baa waxay yidhaahdeen iyagoo qiranaya ilaan wixii ay galeen iyo waxay galabsadeen iyo dembiga ay ka galeen ayay og yihiine, waxay yidhaahdeen: qaaluu tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baan ku dhaaranay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga kaa fadilay, annagu waxba kuuma reebin, laakiin Ilaahay waa kaa naga kaa fadilay. Dulmigii iyo xadgudubkii aan galnayna waa kaa maanta na ka hoos keenay, ee maanta aan ku hoos fadhino ee aan wax ku weydiisanayno. Saas bay yidhaahdeen iyagoo dulaysan oo ay ka muuqato markaa dee ihaana ay ka muuqanaysa iyo dulmiga ay galeen, qiranayana markaa inay dembi weyn galeen. Qaaluu tallaahi laqad aatharaka allaahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Waan gefsanayn bay yidhahdeen, gef baan ku dhacnay, xadgudub baan ku dhacnay. Maxaad u malaynaysaa markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam muxuu ugu jawaabayaa? Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo walaalihii ay ku xadgudbeen oo ay ceel ku rideen oo ay haddana iibiyeen oo la addoonsaday oo la soo imtixaamay oo sijni iyo xabsi soo galay oo dhibaato o dhan u soo dhammaatay, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ciseeyey. Waxaasoo dhibahoo soo marayna waxaa hor jooga walaalihiisii u geystay. Nimankii walaalihii ahaa ee dhibtaasoo dhan u geystay ayaa hor taagan. Muxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Qaala laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Wuxuu uhi laa tahriiba calaykum alyowm, wax canaanii maanta nima saarno, wax canaana nima canaananayo, waxaan nigu canaanayaa maanta ma jiro, canaani ma jirto, ceebayni ma jirto, xagxagasha ma jirto, nimana xagxaganayo, nima ceebaynayo, Nima aflagaadaynayo, nigama aargoosanayo, wax dhiboo nii geysanayo ma jirto. Laa tahriiba calaykum alyawm, weliba u duceeyey. Yakfir allahu lakum, Ilaahay baa nii dembi dhaaf, wa huwa arxam araaximiin. Dembi baad gasheene, dembiga Ilaahay baa dhaafee, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Laakiin aniga xaggayga bashar baan ahay, waa ni cafiyey, habiqina, wax canaana iyo wax dhiba iyo wax aargoosasho ah xaggaygaa ka filanina. Laa tahriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lakum wa huwa arxam araaximiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu astaan u yahay, yani iyo mithaal iyo tusaale nool a u yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Cafinta iyo saamaxaadda iyo dhaafidda ayuu calaamad u yahay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Bini aadamku waa isqabsanayaan oo maron baa dhexdooda maraya. Laga bilaabo laba qof, laba qof baa isdiidaya, laba qof bay dhibi dhex maraysaa, qoys bay dhex maraysaa, nin iyo xaaskiisaa marmaya, dad degaana ayaa dhexdooda dhibaata ay dhex maraysaa, bulshay dhexdooda maraysaa, laba gobol baa dagaalla ay dhex marayaan, ummad baa isdiidaysa, dowladaa dagaalamaya. Khilaafku laba qof buu ka bilaabmaa ilaa iyo laba dowladood laga gaadho. Waxaasoo dhan muxuu islaamku ina barayaa? Alcaf waalsafx watasaamux, dhaafid iyo cafid, wixii hore la laabo, xaashadii hore in la laabo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ma odhanin ma nimankiinniiba, ma nimankiinnii ceelka igu riday ee haddana i iibiyey ee lay addoonsaday, ma nimankiinniibaa i hor jooga? Bal haddii au Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ku tiiqtiiqsan lahaa oo au garrami lahaa oo au ikhwatu Yuusuf oo hor joogta au la garrami lahaa oo au gar naqsan lahaa oo au taariikhdii dib u soo celin lahaa, maxay noqon lahayd? Maxay keenaysaa taasi? Waa wax tegey. Waxay keenaysaa uurxumo, caloolxumo iyo kala fogaasho weligiiba daa'imoonan dhammaan bay keenaysaa. Maxaa lagu dhaafayaa? Safxi, dhaafid. Ilahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay oo dadka ahlujannaha ah oo tilmaamaha ahlujannaha ka mid ah kuwa carada liqa, waxna dadkana iska cafiya, dadkana kuwa iska cafiya. Marka waad ogtihiin maanta dadka Soomaalida dagaallo badan baa dhex mara, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Maxay dadku wanaag ku gaadhi karaan? Waxaa wanaag lagu gaadhayaa in xaashadda hore la laabo, taariikhaha hore madow inaanan marnaba la soo qaadin. Waxa mushkilada keenaysa waxa weeye xaashadihii madoobaa iyo taariikhdii madoobayd iyo dhibaatooyinkii dadka soo dhex maray baa mar kasta la jadiidinayaa oo khad cusub lagu qorayaa oo farta lagu waaweynaynayaa si xiqdiga, caloolxumada, utunta iyo waxa weeye nacaybka u sii daa'imo, weligii baa una u dhammaanin. Arrintaa ayaa ku awrakacsada oo arrintaasi ayay dan u tahay siyaasiyiinta, siyaasiyiintay dan u tahay. Waxa ay dadka ka iibiyaan ee dadka ay ku haystaan ayaaba intaaya inay xaashadda hore mar kastaba soo laabaan. Waa kuwii waxa inoo geystay, waa kuwii dulmiga inagu sameeyey, waa kuwiina dilay, waa kuwii maxaygan sameeyey, in waxaa mar kastaba la soo celiyo. Ree hebel waa kuwii dhibta inoo geystay, hebel bay dileen oo hebel bay dileen oo geesigii hebel nimanka qaba weeye oo dhulkeennii nuucaa iyo nuuca ahaa iyagaa haysta oo ceelkeennii hebel ahaa iyagaa ka cabba. Ma kuwaa baan heshiinaynaa? Nin danle ayaa wuxuu xoqayaa oo uu soo celinayaa taariikh hore. Taariikh hore ma dhammaanayso. Dhulkana Ilaahay baa iska leh. Ciddii Ilaahay oo doono ayuu dad dalka iyo dadkaba Ilaahay dhexal siiyaa. Dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay dadka aad arkaysaan qaarna Ilaahay uu badinayaa, qaarna Ilaahay waa yaraynaya. Kuwa bata ee Ilaahay uu badiyey ayaa badiyey, Ilaahay baa badiyey. Markaas bay degaano iyo dhul hor leh degayaan, ilaan waa bini aadame, meel ay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Dhulkay ku faafayaan, dee way tiro badanayaan. Degaan reer hele au lahaa 100 sano ka hor ama 200 oo sano ka hor au lahaa ree hebel ayay ree hebel maanta degan yihiin. Waayo Ilaahay baa dadka dhulka dhexalsiiya.
Ilaahay baa dadka qaarna yareeya, qaarna badiya. Qaar baa dhammaanaya oo iska dabargo'aya oo in yari ay ka hadhaysaa, qaar baa badanaya. Kuwa batay dhulkay ku faafayaan, ilaan Ilaahay dhulka iyagoo abuuray inay degaane, xagay ku noolaanayaan? Ilaahay baa dee dadka badiya qaarna, qaarna yareeya. Waxa weeye taariikh baa isdaba socota. Qaar baa degaan ka tegaya oo degaan kaley tegayaan, ummad kale meel ay lahayd bay kuwa isdegayaan, kuwana waa cid kalea daba degaysa. Sidaasunbay weligeedba Soomaalidu ahayd. Dhulkan Soomaalidu ay degan tahay ummado kalea deganaa. Soomaali baa soo degtay oo way riixeen dadkii deganaa ee degaanka ahaa ayay riixeen. Sidaa darteed waxaad arkaysaan magac badan oo aan Soomaaliba ahayn, magac badan baa jirta oo aanan yani Soomaali ahayn, laakiin wax kale ah. Ummado kalea deganaa, Soomaali baa riixday, kuwii kalena maxay riixeen? Kuwo kaley sii riixeen, wahaakada. Waxaa loo baahan yahay in xaashadda madow inaan la soo qaadin, xaashad cad in la furo, nolol cusub in albaabka loo furo, in la iscafiyo, waxa weeye walaalnimada iyo islaamnimada loo soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain waalkhamiis. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa albaabada jannada la ballaqaa. Fayakfir allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa qof kasta oon Ilaahay u shariig yeelin. Qof kasta oon Ilahay u shariig yeelin Ilahay u dembi dhaafaa, ilaa an yakuuna bayna almar'i wa akhiihi shaxnaa, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam, siduu nebigu ka warramay. Yacni in qofka iyo laba qof caloolxuma ay ka dhexaysa mooyaane. Hadday laba qof caloolxuma ka dhexayso waa laba qof, hadday bulsho ka dhexayso waa la mid, laba reer hadday ka dhexayso waa la mid, hadday laba degaan ka dhexayso waa la mid, oo ina is arki karaynba dadkii iskugu ood xigay ee wada dhashay ee qaraabada iyo ehelka ahaa oo intaasoo qarni soo wada dhaqnaa ayaa waxa weeye caloolxumo iyo utun iyo nacayb dhexdooda maanta yaalla. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: fayakfir allahu likulli cabdin laa yushriku billahi shay-an. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa addoon kastoon Ilaahay u shariig yeelin, Ilaahay waa u dhaafaa, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof walaalkii ay caloolxumo u dhaxaysa mooyaane. Laba qof oo caloolxumo ama laba ummadood ama laba degaan ama laba jaara oo caloolxumo u dhaxaysa mooyaane, Ilaahay muxuu odhanayaa? Andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. U kaadiya kuwa ilaa ay heshiiyaan, looma dembi dhaafaya kuwa iyo kuwaa looma dembi dhaafaya, u kaadiya ilaa ay heshiiyaan. Dembi dhaafkooda maxaa lagu xidhay? Waxaa lagu xidhay dembi dhaafkooda inay heshiiyaan. Walaalayaal, inaan barwaaqo helno, in roob samada laynooga shubo, dhulkana Ilaahay subxaana wa tacaala dalag iyo doog iyo daaq iyo barwaaqo Ilaahay nooga soo daayo, inaan amni iyo ammaan helno, inaan horumar gaadhno, waxay ku xidhan tahay inay dadku heshiiyaan oo xumaanta iyo xiqdiga iyo caloolxumada iyo kala fogaanshaha dhexdooda yaalla meesha ay ka saaraan. Taas baa lagu gaadhayay, wax kaloo lagu gaadhayay ma jiro. Wax kale oo horumar lagu gaadhayay waa habeenkii xalaya tegey. Waxaan ku dardaarmayaa walaalayaal oo aan ku soo gebagabaynayaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisaasi haynoo noqoto cibra. Laa tahriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin.